Markii dil iyo kufsi loo geystay Hindo Cumar oo ku nooleed xaafadan Maxamed Mooge. Haddaba haweenweynaha iyo dhallinyarada ku nool xaafadan Maxamed Mooge isu soo baxaysaa ka sameeyeen qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayay ku cabirayeen dhibkii loo geystay haweene la isugu daray dil iyo kufsi, kaasi oo sababay inay u geeriyooto. Haweenkani banaanbaxaya ayaa Bulsha TV uga waramay, waxayna si weyn fariin ugu direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu codsanaynaa oon mudane madaxweyne kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa dumarka faraxumaynta dhibaatada lagu wado sheeko xamartayna soo gashay inaad inaga soo afjartaan doonayaa. Raggaas si xaqa inaad inantaa xuquuqdeeda uga qaadaanu doonaynaa. Saasaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Nabadgelyada saasaa dalkayaga waanu ilaashanaynaa, dalkayaga iyo dadkayagaba waanu ilaashanaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo naga raaliya oonu salaan kuu soo dirayna iyo hambaliyo, waxaanu kaa codsanaynaa inay Hindi xaquuqdeeda hesho.
Shacabka reer Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadaha iyo laamaha amniga dhammaantood waxaan leeyahay nimanka mujrimiinta ah ee falka caynkaasa geystay wax walaal baanay lahayn oo edaanay lahayn oo habaryar baanay lahayn oo inaadeer baanay lahayn. Haddii maanta raalli naga noqdo in la nimankaa la sii daayo, nin kasta oo reer Somaliland oo ogow godahaaga inay gondahaaga ima doonto arrintaasi. Inan baan lagu aaminayn waxbarasho loo diray, mid baan lagu aaminayn maxaa adeeg loo dirtay, mid baan lagu aaminayn gaadhi la saaray. Marka dadkeennu isku ulya diirkeed baynu wada nahay, waxbaynu isu wada nahay, waynu isdhallay. Marka maanta taasi timaado yaa la aaminayaa? Waxaan leenahay haddaan maanta wax laga qaban nimankaa oo aan nimankaa abaalka ay mutaysteen la marinin, Somalilanay nin walowba inantaada filo. Waxaa la fallaadhi cirka loo tuuray nin walowba filo. Hooyada inankeedu waxaa sameeyey ee raalli ka ah, waxaan leeyahay waad waxba raalli kamaad noqonne, waxaad dhashay wax fusuqa oo dembi sameeyey. Kuwan oo kalena mufsidiin baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay in mufsidiinta weliba gidaamka dadka, indhaha dadka lagu horgoogooyo oo lugaha iyo gacmaha laga jaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay dil qura in lagu dilo lamuu sheegin. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa mufsidiinta ee dhulka mufsidiya waa in la sallibiyo oo inta sidaa meel looga lulo, khilaafna loo gooyo, lugahooda iyo gacmahooda loo gooyo. Waa in gacmaha iyo lugaha laga gooyo, waa in dadka hortooda lagu googooyo weliba nimankaas.
Waxaan kuri siday ku dhimatay aanu ka hadallo oonu faahfaahin dheeraada ka bixinno ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Maxay waxaan Ilaahay uga baryayaa Hinde Cumar Cabdi inuu naxariisto, naxariis waasaca siiyo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo jidhka bini'aadanku wuxuu ka gilgishaa dilka walaashay loo geystay, kufsiga loo geystay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne arrintaa wax nooga qabo, arrintaa wax nooga qabo, Hindi cadaalad ha hesho arrintaa, sharciga nimanka sharciga ha naloo mariyo, sharciga islaamkaanu ka fadhinaa.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca inanta falka foosha xunle loo geystay ee dilka iyo layskugu daray iyo kufsiga labadaba. Waxaana dhacdo fool xun weeyaan oo si xun u dhacday. Annagana waxaan ku idhi dee murugo iyo dhibaato nagu kaliftay. Dee maxay taasaana na soo istaajisay garoonka Maxamed Mooge maanta inaanu soo istaagno. Waxaanaanu soo istaagnay saaka 6dii subaxnimo garoonkayna Mooge, welina waanu taagannahay. Waxaana soo istaajiyeyna waxa weeyaan murugada naxdinta leh ee foosha xun leh ee halkaa ka dhacday. Waxaanu leenahay madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto, mudane madaxweyne. Iyo waxaanu leenahay kale iyagana waxaan u dirayaa laamaha amniga iyagana inay naga soo xaal mariyaan oo maxay ahaydee ragga xaqa inanta sida ay u dileen iyagana loo dilo. Maanta ayaanu rabnaa annagu dil baanu, hala dilo, hala dilo baanu leenahay. Hinda waxaanu leenahay cadaalad ha hesho ayaanu leenahay oo sharciga islaamka ha lanoo mariyo.
Halkan maanta waxaanu isu soo taagnay dil fool xun oo loo geystay walaashayo Hinde Cabdi loo geystay. Markaa walaala maxay ahayd, waxaanu rajeynaynaa in laga soo qabto horta dilkaa foosha xun ee naloo geystay ee dhibta loo geystay walaashay oonu ka damqanayno.
Aanu halkaa maanta isu soo taagnay, waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa laamaha amniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto madaxweynaha meel ka sarraysa oo madaxiisa la taabto. Waxaanu uga rajaynaynaa inuu naga soo qabto madaxweynaha yaga aanu dooranay ee Madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaan u soo baxnay, aan u taagannahay dilka naloo geystay walaasha Hinde Cumar Cabdi, oonu ka xunnahay in kufsi iyo dil layskugu daro oo weliba si xun loo dilo, la kufsado. Aad iyo aad baan naga xunnahay. Waxaan baaq u diraynaa mid dheer iyo mid dhow, waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay arrintaa meel mari. Maanta way geeriyootay dhammaantayo, waa wax inan kasta oo reer Somaliland qosaysa weeyaan.
Weligeed baa hablaha la kufsan jiray, weligeed baa tani soo jireen ahayd, hase yeeshee dil iyo kufsi laysu daro Somaliland ay maanta horteed oy ka dhacday ma jirto. Maanta horteed dee may dhowr jeer bari way ka dhacday, see Hargeysa gudaheeda kamay dhicin kufsi iyo dil laysu raaciya. Laamaha ammaanka iyo madaxweynahaba waxaan ku codsanaynaa inay arrinkaas si degdega wax uga qabtaan.
Hindee la dilay ee baska lagu qaatay ee la googooyey ee dil kufsi la isu raaciyey, waxaan doonayaa Hinde inay cadaalad hesho. Madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Hinda cadaalad hesho, hanaloo dilo.
Waxaan uu nimi in naloo soo qabto labada ninoo naloo dilo. Waa naloo hayaa, laakiin waa in naloo dilaa. Dil waxaan ahayn inama marayaan Somaliland. Hadday tahay iska dhici weyday naloo dilana, dhammaantaya waa nala wada maraya. Baskii waanu fuuli weynay, tagaasidii waanu fuuli weynay, raggii waanu ka baqanaynaa. Walaashay cadaalad heesho, cadaalad.
Loo geystay walaashay Hinda Cumar Cabdi, waxaannu leenahay mudane madaxweyne, dhammaan laamaha garsoorka, dhammaan ciidamada amniga, arrinkaa ina wax laga qabto. Hinda cadaalad bay rabtaa. Haweenweynaha maanta Hargeysa jooga waannu baqanaynaa, gaadhi ma raaci karno, habeen ma socon karno, tagsi ma raaci karno, waannu baqanaynaa.
Aanu madaxda iyada sharafta la ka codsanayna oo adigoo noogu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi aan la hadlayna inaad inantaa Hinda Cumar xuquuqdeedii iyo labadaa nin ee qashay inaad disho oo dilka noo istaagto, taasaanu kaa doonaynaa.
Dhacdadan ayaa ahayd mid ugub ku ah guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.